Suuradda ugu magacyada badan suuradaha Qur'aanka Kariimka, suuradda ugu weyn suuradaha Qur'aanka Kariimka, suuradda looga akhris badan yahay suuradaha Qur'aanka Kariimka, suuradda nabigeena sal Allahu alay wasalam uu ku tilmaamay inay tahay ruqya. Haddaba ma garanaysaa suuraddaas? Waa suurad haddii laga akhriyo 7 jeer, laguna akhriyo qof xanuunsan oo bogsoonayo. Suuraddaasi waa suuradda ugu magacyada badan suuradaha Qur'aanka Kariimka. Waa suuradda loo yaqaano suuratu salaad, waa suuradda loo yaqaano suuratu ruqya, waa suuradda loo yaqaano suuratu lkaafiya, waa suuradda loo yaqaano suuratu shaafiya, iyo magacyo kale oo intaas ka badan. Suuraddaas aan soo sheegay oon ka soo hadlay magaceeda waan idin sheegaya insha Allahu tacaala. Waa suuratu alfaatixa ama suuratu alxamdu. Muuqaalka sheergareeya, sii faafiya khayrka. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.